بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 540 عن سمرة بن جندب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب الكلام إلى الله تعالى أربع: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا يضرك بأيهن بدأت. رواه مسلم وأحمد، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 14-kii bishii saddexaad ee Rabiicul Awal sanada 1446, islamarkaana waafaqsan 17-kii bishii sagaalaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybtiisii ku saabsanayd axabulkalaami ila Allah ama axabulacmaali ila Allah ayaanu ku jiray. Maanta insha Allahu tacala waxaan soo gebagabaynaynaa maaragtay axabulacmaali ila Allah baanu maanta cashirkeennan kusoo xidhaynaa, waana mawduucii sagaalaad weeyaano axabul maaragtay acmaali ila Allahi aanu kusoo intaa wuu ka badan yahay, laakiin intaasaan kusoo gaabsanaynaa. Xadiidkan ciwaankiisa waxaanu ka dhigaynaa mawduucii ama aan soo wadnay wuxuu ahaa kii sideedaad shalay, nafcu nnaasi wa idkhaalu suruuri cala almuslimiin, waa acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay bu. Kana maanta waxaan leenahay qowlu subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu wallaahu akbar waxay ka mid tahay min axabi alkalaami ila Allahi subxaanahu wa tacaala wa min adyab alkalaami wa min afdali alkalaami ila Allahi bay noqonayaan. Idan xadiidkeennan maanta waxaa soo saaray alimaamu Muslim iyo Imaamu Axmed, waa xadiid haabita wey. Macnaha xadiidka muxuu yahay? Samurata bnu Jundub wuxuu leeyahay radi Allahu tacaala canhu wa ardaah, nabiga ayaa yidhi uu yihi calayhi salaatu wasalaam: axabulkalaami, hadalka loogu jecel yahay, ila Allahi, alla xaggiisa. Hadalkan Ilaahay baa jecel haddii la yihahdo, macnaheeda qabuulkiisa, aqbalkiisa, thawaabkiisa intuba wuu sarreeyaa weye. Ilaahay baa aqbala deg deg, ajir badanna wuu leeyahay, thawaab badan. Axabulkalaami, hadalka loogu jecel yahay, ila Allahi tacaala, alla xaggiisa, arbacun, afar weeyaan, afar kelimo Ilaahay u jecel yahay. Kow wuxuu yidhi sheekhu maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam subxaana Allah, ka labaadna walxamdu lilaah, ka saddexaadna walaa ilaaha ila Allah, kan afraadna wallaahu akbar weeye. Afartaa kelimo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay. Markaasaa wuxuu rasuulku yidhi: walaa yaduruka, kuma dhibahayo, biayihinna, koodii, bada'ta aad ka bilowdi. Haddaad subxaan Allahi ka bilowdi iyo haddaad alxamdu lilaahi ka bilowdi iyo haddaad Allahu akbar ka bilowdi, midaad doontaad ka bilaabi kartaa. Taqdiim iyo ta'khiir, qaybta u dambaysaad ka bilaabi kartaa, qaybta u horeysaad ka bilaabi kartaa, dhexdaad ka bilaabi kartaa. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan iyo kelimaadkan ku jira waa kelimo adkaara wey, aadna u fadli badan. Waxaa soo arooray axabulkalaami ila Allah, waxaa kaloo soo arooray maaragtay arbacun afdalu lkalaam, oo sunankii maaragtay Ibnu Maaja ku sugan, oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: arbacun, afar, afdalu lkalaami weeye, laa yaduruka, kuma dhibahayo, biayihina bada't, midaad ku bilowday, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu wallaahu akbar. Sidaasuu Ibnu Maaja raximah llahu tacala warinaya. Sidoo kale waxaa soo aroortay adyabu lkalaam, atyabu lkalaami, kalaamkana ugu qiimo ugu qiib badan waa waxaa weeyaan subxaana Allah. Intuba wuu soo aroortay, haddaad afdal tiraahdi iyo haddaad axabulkalaami aad tiraahdi iyo haddaad adyabulkalaami aad tiraahdi, intuba dikrigan subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allahu wallaahu akbar, afartaa kelimo waa kelimaadku Ilaahay ugu jecel yahay. Culamada qaar baa waxay dhaheen bacda kitaab illahi wey, bacda alqur'aan wey, lianna afdalu dikri qur'aanka ugu fadli badan. Afdalu dikri si itlaaq markii laga hadlay qur'aanka ugu fadli badan. Marka culamada qaar baa waxay dhaheen waa qur'aanka wixii ka sokeeya axabulkalaami waxaa weeyaan waa afartan kelimood wey: subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu allahu akbar. Subxaana Allah, afartan arrimood culimmadu waxay dhaheen.
Waxyaabaha keenaya inay ugu fadli badnaadaan waxay kulmisteen ashrafu almacaani ama ashrafu almataalibi wa aclaaha, waxyaabaha bini aadamka uu raadinhayo oo Ilaahay xaggiisa uu ka raadinayo waxa ugu qiimo badan bay kulmisteen. Kow waxaa ka mid a waxay kulmisanteen tanziihu rabbi tacaala, oo subxaana Allahi markaad leedahay Ilaahay baad waxaad ka hufaysaa wixii naqsi oo dhan baad Ilaahay ka fogeynaysa, isla markaana sifaadka kamaalka oo dhan baad Ilaahay u sugaysaa. Ilaahay wuxuu ka nasahan yahay baad leedahay, sifo naqsi oo dhan buu Ilaahay ka nasahan yahay, sifatu kamaal oo dhanna Ilahay baa subxaanahu wa tacaala u sugnaaday. Idan tanziihu rabbi tacaala waa qodob koobaad oo maaragtay ay ka kooban yihiin. Iyo sidoo kale wa ithbaatu alxamdi lilah, idan xamdi iyo ammaan iyo thane aad Ilaahay subxaana wa tacaala u sugayso, aydna way wataan. Ka saddexaad ay kulmisatay waxaa weeyaan nafyu shariiki canhu, shirki Ilaahay laga anfiyo oo laa ilaaha ila Allahu weeye. Ka afraadna ithbaatu sifati alkibriyaa, cadamo iyo weyneyn sifaadkeeda Ilaahay aad u sugtay. Afarta sifo markaa kuwaas waxay culimmadu dhahaan markaa hunna ummahaatu sifaati tawxiid wey, tawxiidka sifaadkiisa saldhigooda iyo gundhigooda afartan weeyaan. Ilaahay oo la nasaho oo wixii naqsi oo dhan laga hufo, kamaal oo dhanna loo sugo, ammaan iyo xamdi oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala loo sugo, Ilaahay subxaana wa tacaala shariik iyo wax sifaadkiisa iyo uluuhiyadiisa iyo rububiyadii la wadaagsadoo maaragtay laga anfiyo, kibriyo iyo cadamo oo Ilaahay loo sugo. Intaasoo dhan waa ummahaatu sifaati tawxiid wey, sifaadka tawxiidka maaragtay saldhigoodii iyo gundhigoodii weeyaan bay culimmadu dheheen raximahum Allahu tacaala. Saa darteed bay kelimaadkan u qaateen min axabilkalaami ay u noqdeen, axabulkalaami ila Allah bay saasay u noqdeen. Idan ikhwatii fillahi, qofku inaad kelimaadkan iskaga wardidi waqti dheer kaa qaadan mayso, isticdaad iyo diyaar garow badanna uma baahno. Marka min axabilkalaami wa min afdali alkalaami wa min adyab alkalaam wey hadalkan ugu maaragtay Ilaahay loogu jecel yahay, kan ugu fadli badan, kan ugu diibsan oo ugu qiimo badan, intuba afdaliyoon bay wada keenaysaa. Inaad subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allahu wallahu akbar inaad tiraahdi, meeshaad doontay waad ka bilaabi kartaa. Waxaad dhihi kartaa alxamdu lilah, subxaana Allah, walaa ilaaha ila Allah. Waxaad dhihi kartaa laa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Intubaad dhihi kartaa. Waxaad dhihi kartaa allahu akbar, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah. Intubaad dhihi kartaa. Dhexdaad ka bilaabi kartaa, meeshay ku dhammaatay baad ka bilaabi kartaa, awalkaad ka bilaabi kartaa, dhib ma leh. Subxaana Allahi. Laakiin inagu in maarata subxana Allah laga bilaabaan dadku in badan la qabsadeen. Subxaan ayadaana ku sahlan, subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allahu allahu akbar inaad sidaa tiraahdi min axabilkalaam bay soo kalaamka Ilaahay ugu jecel yahay weeyaan, wa min afdali alkalaami weeye, wa min adyab alkalaamna way noqonaysaa. Idan ikhwati fillah, halka waxaanu maanta kusoo gunaanadnay axabul acmaali ila Allah aanu ka soo hadlaynay, waa cutubkii sagaalaad wey. Sagaal arrimood baanu ka soo qaadanay oo maaragtay waxyaabaha Ilaahay ugu jecel yahay, maaragtay axabulkalaami baan maanta qaadanay. Cashirkeena kii ka horreeyey nafcu nnaasi wa idkhaalu suruuri cala almuslimiin baan qaadanay. Kii ka horreeyey axabul amaakini ila Allahi baan qaadanay. Kii ka sii xigay takathuru alaydi cala acaami min asbaabi albarakati baan qaadanay, oo nabigu lahaa axabu acaami ila Allah, cuntada uu Ilaahay ugu jecel yahay. Wahaakada almudaawamatu calaa dikri illaahi baan qaadanay. Sidoo kale waxaan qaadanay maaragtay waxa la yidhaahdo almudaawamatu cala alcamali wain qalla, wahaakada. Idan intaasoo dhan asalaatu wa biru lwaalidayn waljihaad baan qaadanay. Waxaan qaadanay aliimaanu wasilatu raximi maarata walamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, waxyaabahaasoo dhan baan qaadanay. Waxaan qaadanay axabul maaragtay aladyaani ila Allah alxanafiyatu samxaan qaadanay. Intaasoo dhanba waa waxyaabaha markaa Ilaahay acmaasha ugu jecel yahay wey. Marka naftaydii iyo naftiina waxaan u dardaarmayaa kelimaadkan kooban waa kelimaadka Ilaahay ugu jecel yahay wey. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allahu allahu akbar. Macnaheeduna ay tahay subxaana Allah, Ilaahay baa hufan, naqsi iyo nusqaan oo dhan buu ka hufan yahay. Walxamdu lilaahi, mahadoo dhan iyo ammaan iyo xamdi oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala u sugnaaday. Walaa ilaaha, alla xaq lagu caabudo mutay ma jirto, ila Allahu, alla mooyaan. Maaragtay dhihi mayse laa khaaliqa ku fasiri mayse, waxaad leedahay walaa ilaaha walaa macbuuda bixaqin, yani mid xaq lagu caabudo oo mutay ma jirto ila Allahu, alla mooyaane. Wallaahu, alla yaa akbaru weyn, Ilaahay baa weyn baad leedahay.
Wax ka weyn marka ma jirto. Ilahay baa subxaanahu wa tacaala weyn, weyni oo dhan iyo cadamo Ilahay bay u sugnaatay. Markaasuu nabig wuxu uhi: walaa yaduruka, kuma dhibahayo, biayihina toodii bada'ta aad ka bilowd, mid allaale midaad doontay ku bilow. Idan naftaydii naftiina waxaan u dardaarmahaya dikrigaas, waa dikri aad u qiimo badan wey, darajaad baa lagu heli oo maaragtay kalaamka Ilahay uu jeclaa wey, fadli badan iyo thawaab baad ku heli, dembi dhaaf badan baad ku helaysaa. Ha lagu dadaalo, ha la badiyo. Idan halkaana maanta waxaan kaga baxaynaa axabul acmaali ila Allahi, sagaalkaa cunsur ayaanu maaragtay ka soo qaadanay. Insha Allahu tacaala cashiro kale ayaanu usii gudbi doonaa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa aan ku celinhayaa. Alxadiidu 540 can Samurata bni Jundubin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: axabu lkalaami ila Allahi arbacun: subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar, walaa yaduruka biayihina bada'ta. Rawaahu Axmed wa Muslim. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.